Iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashada Somaliland ay shaacisay deeq waxbarasho oo bilaash ah oo ay dowladda Itoobiya ugu deeqday ardayda Somaliland, gaar ahaana ardayda fasalada afraad haatan dhameeyey ee ku biiraya jaamacadaha iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha hore u dhigtay ee doonaya heerka labaad ee jaamacadda. Waxaa qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la musuq maasuqay deeqahaasi waxbarashada ee ay dowladda Itoobiya ku deeqday, isla markaasina gobolka Sanaag looga qoondeeyey 10 arday oo heerka labaad ee jaamacadda. Waxayna sidoo kale ardaydani sheegeen in gebi ahaanba aanay soo gaadhin deeqdaasi waxbarasho, islamarkaasina sida ay sheegeen lagu lunsaday isla wasaaradda waxbarashada gudaheeda. Aqoon-yahankan oo kala hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta barxadda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka waxaanu ku taagannahay ardaydii scholarka masterta ahaa ee gobolka Sanaag wasaaraddu u gudbisay wasaaradda sare ee magaalada Hargeysa. Saanu warbixin ku helnay, aanuna warbaahinta ka aragnay kana dheehanay wasaaraddii markaan u tagnay iyaga laftigooda aanu ka war doonnaan hadda hor taagannahay, waxaa naloo sheegay inaan weli waxba naloo hayn ilaa al'aanka, halka jaamacaddii gobollada kale warkoodii la siiyey, xogtoodii iyo wixii ay submit garaysteen loo soo dhejiyey, annagu weli waxba ma hayno. Marka awalba gobolkuna gobol daraf ku yaallu ahaa oo waxyaabo badan oo horumarkana ka cabanayey. Haddana haddii scholarshibadii iyo intii yareydee lagu sii noolaa ee ahayd in loo sinaadona lasii kala goostay, dee waxaan u aragnaa inaan wax cadaaladiiba dalka ka jirin. Gobolka ee jaamacadda Sanaag iyo East Africa iyo Golis ayaa loo kala qaybshay. Wixii naloo qaybshay ee nalaka buuxiyey ee foomkii la buuxiyeyna xabad kama hayno.
Ka qalin jabiyey jaamacadda Sanaag University ee dawliga ah. Waxaa sidaynu ka warqabno dowladda Itoobiya ama dalka Itoobiya wuxuu bixiyey 100 qof oo master ahaa. 100kii qof wax loo qaybsaday sida ay warqadihii nagu soo gaadheen aan kuwa aanu gacanta ku hayno. Gobolka Sanaag waxa uu helay baa layidhi 10 qof. 10kaa qof baa lay kala qaybsaday idinku jaamacadii waa loo kala qaybiyey, si xagaa loogu kala qaybiyey, wax lagu soo xulay ardaydii GPA-goodii intii ugu sarsaraysay baa lagu soo xulay. Markaa markii lasoo xulay ee dhugmentigii oo dhan aanu daabacnay ee shuruudihii naloo ka baahnaa oo dhan aanu wada buuxinay, wax allaale iyo liiskii markii lasoo dhejiyey, wax allaale iyo wuxuu Sanaag ay kaga jirtaa oo jaamacadihii gobolka Sanaag ay kaga jiraan ma jiraan. Wixii baa Hargeysa wada qaadatay. Waxaanu leenahay cadaalad darrada noocaas oo kale ah gobolku lahaa hala iska keeno, xaqaa gobolku leeyahay yaan la cunin ee sidaa loo shaaciyey ee wasaaradda guud ay ku bahalkaysan tahay. Haddii dee been laysu sheegayona dee waa midhkeed.
Oo uu wasiirka u garaacay oo markhaati ay ahayd cad, oo wasiirku yiri gobolka 10kaasaan koota ugu xidhnay, 10kana ardayda gobolka wax ku baratay baa xaqu leh. Okay, tii anoo sugaya ayaa khamiistii waxaa lasoo saaray liis ardayda ka kooban 73 Hargeysa, 5 Gabileya, 15 Borama, 5 Hargeysa. Okay, waxaan isweydiiyey ma GPA baa ku hadhay adoo Ceergaabo jooga mise wax kalaa ku hadhay? Okay, GPA gii markaan la eegay, waxaanu eegnay GPA gii mise qaarkood waa naga wada hooseeyaan. That's why markaa baan uga hadhay baanu isweydiinay haddaan GPA lagu kala xelin. Marka waxaa noo soo caddaatay inaanu musuq maasuqa cad dhacay. Musuq maasuqa laba tusaale aan siinaya inuu jaamacadda. Haddaba wasiirkii kelmadda ku celcelinaya lahay sanadka si feera baan u qabanaynaa ayaa hal aayad u akhriyaya. Wasiirka waxaan leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Haddii aydin haddii ha oranina haddii aydan waxaan samaynayn, markii hore inaad noo sheegtaan bay ahayd inaan marka gobolkayaga sare aan waxba helayn, aqoon-yahankayaga iyo dadkayaga haldoorka aan iskugu imanayna inaanu kaga tashano bal inagu xaggaynu nahay. Haddii Somaliland ina gara weyday, inagu ma state gooniyena?
Marka cadaalad darrada Somaliland ka jirta oo aafaysay ayaa sida daadka waxay ugu soo rogmatay gobolka Sanaag. Haddeer waxay ka socotaa xaggii waxbarashada.
Madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in si deg deg ah looga qabto loona soo celiyo cadaaladii dalka lagu maamuli lahaa, waayo horaa loogu mahmaahay rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaa. Annaguna waxaanu leenahay maadaamaanu ardaydii waxbaratay nahay in nalala simo gobollada kale oo aan gobol gaara xaqayagii la siinin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey musuq maasuqan ay ardayda jaamacaduhu sheegeen.
Horta anugu markii horeba waan yaabanaa reer Hargeysa wax soo dhaafaya oo scholarship master ah reer Sanaag iyo reer Sool iyo Siinaysa. Markii hore waanba yaabanaaba. Si kastaba ha ahaato, ardaydaasi waa la duusiyey. Anigu wasaaradda waxbarashada qaybta weli baan ka tirsanahay. De haddii meeshan wasaaradda waxbarasho tahay, sideebaa oo aan halkan ku samaynay selectionkii oo ardaydeena ku kala saaray, sideebaa loo yidhahdaa Hargeysa keena ama xafiiska Hargeysa may soo gaadhin? Dee wax kasta haddii Hargeysa isku cuno duubto, wax hagaagayaa ma jiraan. Sidaana u ogaada, gobolku meelo badan buu ka dulman yahay. Waa tii koobaad ama master koobaad oo isla u dira oo scholarship oo la siiyo. Maantana waa taas, waa la musuq maasuqay baan odhanay, waa la musuq maasuqay. Bal wasaaraduhu dib ha iskugu noqdaan, haddii kale dee meel kale aynu geyno aynu helaynaaye. Ardaydaasi meel kale qaban doontaa oo uga fudud oo ay ka helayaan masterka iyo meel iyo wax kaloo ka wanaagsanba.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, magaalada Ceerigaabo.